Waxaanu ka hadlaynaa maanta ilaah hal luqad keliya yaqaanaa ma aha ilaaha dunida, ilaaha dunida ma aha, waa ilaah group keliya oo gooni ah. Marka waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay ilaaha hal luqad keliya raba in lagu caabudo waa ilaah qaas u ah hal group. Luqadda asaga oo rabana loogula hadlana waa luqadda groupkaas ay rabaan. Marka ma is leedahay ilaahaasi maaha ilaaha dunida, waa ilaah dad qaasa u macnaa ilaah u ah. Qur-aanka waxaa ku qoran suuratu Yuusuf, waa suuradda 12aad, aayad labaad waxay leedahay innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Ya oo af Soomaaliga marka lagu sheegay ay noqotay annagaana soo dejinnay isagoo qur'aan carabi ah inaad fahamtaan.
Af aadan aqoonin markaad ku tukanaysid maxay tahay? Ma ilaah af carabi keliya, carabta keliya loogu talagalay? Maxay tahay ilaaha qur-aankiisa carabi ka dhigay? Maxay ahayd dadka dhan adduunkana rabo in lagu gaaro af carabi? Haddana Soomaalida waxayba dhahan shiino marka la dhinto xitaa aakhiro waxaa la rabaa, waxaa lagu hadlaa af carabi.
Carabiga lagu hadlaa haddana.
Waxaan arkay dad ayagoo nool hadeertan sii practicena dhaa aan sii barano, aan sii xafidno saddexda su'aal, saddexda su'aal Allah ku weydiinayo, malaga ku weydiinayo, qabriga kugu dhex weydiinayo, yaa waay ilaahagaaga, yaa waay nebigaaga, kitaabkaaga kee waay.
Si xifda qayb carabi ka mid ah.
Inta saddexdaas xitaa af carabi aan ku baranay, wax kale haddaan baranayn inta af carabi ku barano.
Ya intaas aan barano waa dhibaato.
Class baaba la tagay, lacagaa la bixi si loo xafido oo hadhow laisku afgarto.
Intaas yarta
Maxaa ku daba dhigay ilaahaas qalaad ee beenta ah?
ya Shaaniya waa run. Fiiri, waxa waaye hato cadaalad darro waaye, waana qalad.
Ha,
Ilaahana meel looga dhacay. Haddii la yidhaahdo ilaah waa in lagu caabudaa hal luqad oo keliya, marka la yidhaahdo ilaah waxaa lagu soo koobayaa inuu yahay mid hal luqad keliya yaqaana.
sax,
Sidaana ma aha. Waa ilaah dunidan dadka jooga dhan asaa wada abuuray, luqadaha isagaa abuuray, waxayna ka mid tahay xikmadiisa inuu dareensiinayo dadka inuu asaga wax walba yaqaano, wax walbana fahmayo, wax walbana og yahay.
waa run, waa run.
Laakiin markaad tirahdo aniga waxaan markaan ilaah caabudaa waa inaan ku hadlaa hal luqad oo keliya, waxaa ilaah ka dhigaysaa ilaah local ah, ilaah hal meel keliya jooga, hal luqad keliya yaqaana, hal dad keliyana maaragtay la hadlaayo oo saf yaqaanaan.
Waaw, la hadlaayo.
Aniga fiiri Shaani, haddii aan meel aan joogo oo aniga adiga aan isla joogno, labadan is luqad naqaano, qof kaloo saddexaad hadduu xagga joogo luqadeena aan naqoonin, wuxuu naga noqonaya qof naga fog.
Sax,
Laakiin aniga adiga maanta dhan wada sheekaysanaynaa, waxbaan isla qaybsanaynaa, waa isla xiriireynaa, laakiin kaas xiriir nalama la yeelan karo.
waa run, waa qof kalaa, waa run. Sax, sax, nalama yeelan karo.
Haddii uu barta xataa luqadeena, waxa waa weli waa ku qoslaynaa waxyaabaha uu ku hadlayo, waxaa leenahay si u dhahay fiiri, way ku adag tahay, si u dhahay fiiri, si u yiri fiiri, lama sii adeeg ma dhihi karo fariinkan ii qaad dadka ii gee ma dhihi karo, waa ina adiga ku dhahaa, waayo adiga ay luqad yaqaana.
Way ku adagta, way ku adagtaa xitaa. Waa sida hadda annaga luq ha ma dhihi karo. Waa sax, waa sax.
Marka wax carabta ayaa lagu soo koobay inay ahaadaan kuwa ilaah u dhow, inay ahaadaan kuwa maarata fariinta ayaga qaada. Dhibka keen fiiri, dhibka yaala waxaan idin sheegaa waxay tahay Soomaalida hadda culimo badan ay leedahay.
Ya,
Culummada Soomaalida ma laga qaato fatwo, ma laga qaato. Waxaa laga qaataa culummada carabta laga qaataa oo carabiga yaqaana.
ya,
Ayaan dhawada waxaan arkaa Shaani dad badan oo hadlaayo, nin cilmi leh oo aan carabi ahayn oo laakiin aqoon diineed leh, dad kale waddan kale u dhashay.
oo Soomaali ah miya mise dadka waddan kale? Haye,
Markaasaa waxaa la yidhi adiga warkaaga ma qaadanayno mana soconaayo, waayo luqadda carabiga ma taqaanin,
waaw,
waayo luqadda carabiga ma taqaanin. Kii carabiga yaqaanay baa sidaa dhahayo. Hadday wada doodaan ama wada hadlaan ama maarata arrin isku qabsadaan, waxaa leeyahay adiga luqadda carabiga ma taqaanid baa leeyahay. Iyo sidaa imaanaysa meesha.
waaw, ha,
Marka sidaa awadeed baan waxaan rabnaa ogaataan arrinkani waa arrin ilaah maarata xumaan ku ah, ilaahna lagu liiday waddanka waddamada carabta ama waddanka carabta, maadaama diinta ay ka imaatay, ayaga ay rabeen awood inay ku qabsadaan dunida, luqadooda say u horumarto, waddankooda iyo dadkooda say adduunyada uga horumaraan, taasay ahayd ujeeddada.
sax.
Laakiin ilaah haddii la caabudaayo, ilaah caabudaada la caabudayo waa inay ahaataa ruuxiyan, waa inay ahaataa qofka iyo ilaah xiriir ka dhexeeyo, qofka iyo ilaahna ay isfahmayaan isna yaqaanaan. Laakiin ilaah aan luqadaada aqoonin, haddaba ogaa waa ilaah qalaad.
Ya, ilaah run ahna ma aha.
Marka ilaah run ah maaha.
Waxaan rabaa walaalaha dhammaan gadaal kasoo gal reer Facebook, dad badan aan salaamayo. Shalom ayaa dhahda Nuure, nabad, rabbiga ha ku barakay, soo dhawaaw.
Shalom, soo dhawaab.
Salmaan Cabdi wuxuu dhawaa idin salaamay. Maxaa Shiino iigu qaban ladahay horta? Maxaa Shiino iigu qaban ladahay shahaadada ayuu yiri. Shahaadada maxaa iigu qaban ladahay? Diyaaraan ku nahay walaalo. Marba haddaa saas tiri already qalbigaaga isla markiiba Ilaahay wuxuu rabaa, wuxuu qalbiga haddaa ka rumaysatid, afkana ka qaratid, waaba ku jirtaaba familka haddaa mar toobad keentid. Kusoo dhawaaw.
Walaal nagararaa la noqona, waxa waaye waa mashquulsanaan, especially weekend la soo dhaafay aadaan mashquulsanayn.
Ha,
Ka raali noqo haddii maaragtay aan kaa qaban waayo telefoonka ama aan kaa qaban weynay oo aan kula hadli weynay, laakiin waa waxa waaye waa ka xunnahay.
sax, sax.
Laakiin haddiiba qalbiga ay ka soo go'day, rabbiga ha ku barkeeyo.
Qaaliladan dhammaan ha ku barkeeyo. Iyo Yaxye Aadan haha dhilo uu soo qoray.
Asaga taala wuxuu ku hadlay asagoo may dib ugu noqonaysaa.
Waa yaab, waa yaab isaga.
Qof walba afkiisa waxa ka soo baxay Shaaniya waa waxa qalbigaas uu ku hayo.
Ya, ana waxaan ku leenahay rabbiga ha ku badbaadiyo walaalo, ha ku barakeeyo, afxumadana afkaaga ha ka bixiyo.
Waa rabbiga ha ku barakeeya, yaa ha ku badbaadiyo.
Ilaah aad ugu dagaalamaysid Aflagaado maba ahaba, Ilaah run ah, taasaan kuu sheegaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, reer Facebook, reer YouTube, meel walba naga fiirsan doontaan, even maxay baraha bulshada meel walba. Ilaah aadan af garanaynin, anagu waa idinkaga digaynaa walaalayaal, Ilaah runta ma aha. Taasaan rabnaa inaan idin sheego. Waxaa laga yaabaa maanta inay yaabaan, maxaa dhacay, maxaa Allah ma aha miya Ilaah runta ah?
Shani qofkaan ka qabanaya, markaasaan kusii soconayna hadda rabbi. Ya, soo dhawaa walaal, ku soo dhawaa TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV, live baan ku jirnaa walaal, soo dhawaa, magacaa?
Salmaan wuxuu ku leeyahay walaal iga qabo WhatsAppka ayaan idinka socdo. Waa wiilkii hadda masiixiga rabay ayaan u malaynaya.
Haye, hadda kusoo celi, hadda
kusoo celi, kusoo celi, aan kaa qabane, kusoo celi, waa lagaa qabanayaa. Mise wiilka haddana soo wacayaa ahayd? Sug.
Marka yaa Shanis yidhahde suuraddan innaa anzal, marka aayadda ay leedahay innaa anzalnaahu, innaa waa annaga, iyagu waa kuwee?
Waa isagaa u malaynaya. Sug. Halo, halo, halo. Ha, halo walaal, soo dhawaaw.
Ciisa la yidhahdaa anigu.
Ciisa lagu yidhahdaa, haye. Ma waxaa rabtaa inaad masiixi noqotid? Ma muslim baa tahay? Ma masiixi baa tahay?
Anigu muslim baan ahay.
Ha, muslim baa tahay.
Waxaan ka hadlaynaa Ciise, waxaan ka hadlaynaa ilaaha hal luqad keliya yaqaanaa ma aha ilaah dhammaystiran, waayo aqoon guud ma u laha luqadaha dhanba. Ma is leedahay ilaahaasi waa ilaah qaas u ah luqadda keliya uu ku hadlo ee Carabiga?
Horta aniga barnaamijkan ku jirtin horta ay dambaysa, bal waxaan rabaa idinka inaan su'aal idin weydiiyo.
Maya, su-aashaan weydiin doonta, laakiin tan haddana ka hadlaynaa, dadkana waxay danaynayaan tan, maadaama ciwaankeena uu sidan uu yahay, dadkana ay u yimaadeen inay mawduucan iyo ciwaankan ay dhegeystaan. Marka see kula tahay adiga Haddaana soo wacday?
Ha bedelin.
Waan kaaga jawaabaya, laakiin su'aal baan rabaa inaan ku
Su-aasha hadday la Su-aasha hadday saamayso waxaan ka hadlayno, way weydiin karaysaa, laakiin ma rabna dhinac kale aan u leexano.
Tan ka jawaab.
Kuma saameynayso waxba, telefoonkan ugu jirin doodna aanay gelin, hal su'aal oo yaro kooban bis baan ku weydiin rabaa.
Hayena weydii marka waa haddaan ka jawaabayno waa ka jawaabeynaa, haddii kaletana si kale aan uga jawaabeynaa haddii ay noqotaba. Haye, ku soco.
Maya, waxaan ku leeyahay idinku waxaad dhadeen diinta Islaamka, yani ra'yigiina idinku waxaa qaadateen inaad ka baxdeen diinta Islaamka, soo maha?
Ku soco.
Diinta Islaamka inaad ka baxdeen diin ahaan baad u qaadateen, soo maha?
Waa ka baxnay, hadda masiixi baan nahay.
Adi Su-aashaada ma ku socon, dad badan alleen ku jiro, waa ku soco su-aashaada.
Maxaa
Okay, masiixi baa tihiin, soo maaha?
Walaal, su-aashaada maxay tahay? Su-aal ma haysaa mise meesha sheekaa ku wadaa?
Waxaan rabaa idinku haddii aad diinta Islaamka ka baxdeen oo masiixiga ma ku adkaataan oo diinta Islaamka maxaa u daba socotaan?
Ha.
Ha, waa wax fiican, waa su'aal wanaagsan.
Hay, waa mahadsan tahay. Su'aal fiican, waa ku jawaabeynaa. Marka su-aashiisa sababta habkaan ugu jawaabayna waxay tahay, annaga waxaa nala soo weydiiyey
Maalin kastaa nala soo wacaa, nala weydiinaya.
Su-aasha la leeyahay Idinka ma luqad khaas idin ah ayaa ku caabudaan Ilaahina?
Idinkaan weydiinaysaa. Ha, mise af Soomaali, mise af Carabi, mise
Ma af Soomaali, ma af Jarmal, ma af Talyaani, ma af Carabi baa ku caabudaan Ilaahina?
Sax.
Marka annaga Ilaah waxaan ku caabudnaa luqadeena hooyo.
Sax.
Markaan leeyahay Ilaahayow, markaan leeyahay waa inuu imaqlaayo, igaranayo, ifahmayo.
Igaranayo, sax.
Haddii aan laakiin luqad kaleeta aan doondoono oo xarafkii hoos la dhigayo kor aan ka dhigo ama si kale aan ka dhigo, kuwa Carabta oo ay qabsanaya waxay leeyihiin ha dhihin sidan, hoose u godin, kor ka god, hoose ka shaqlin, kor ka shaqal. Laakiin luqadeeda hooyo markay tahay, aabbaha yaga jannada ku jiro, magacaaga quduus ha ahaado, boqortooyada ha timaado, doonista dhulka laga yeelay sida jannada loogu yeelay, kabis nagu filan maantana sii, naga cafi qaamaha yaga saan u cafina kuwa noo qaamaysan, jaribaada noo kaxayn, sharka naga duw, waayo boqortooyada iyo xoogga iyo amaanta adaa leh.
Sax.
Waa luqadeeda hooyo. Waxaan ku caana maalaya luqadeeda hooyo. Luqadadow ma ka fikiraayo, habka ma totoosinayo. Luqadaada hooyo Ilaah ma ku caabudaa? Waa taas su-aasha meesha taala maanta.
Sax.
Mise luqada qalaad ayaa soo amaahanaysa si Ilaah qalaad aa u caabudo? Taas way arrinta meesha taala.
Waa sax. Qof kala haddana wuxuu soo qorayaa ashaadada masiixa ani hala ii qabto, asigana leeyahay. Wiilkiina wuxuu leeyahay sida lii soo wacaayay laigama qabanayo, leeyahay nambaro badan aan soo wacay, ma naqaano midka adiga tahay.
Inta akhrisaan.
So marka maadaama laba qof ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan masiixi noqono, horta si qaas waxaan salaamaya Hiba habo, shalom shalom, waan ku salaamay.
Salaan sare.
Salaan sare dhammaantiin dad gadaal ka imaaday. Hadda ilaa hadda waxaan rabnaa laba qof ayaa waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan masiixi noqono.
Ay, ducadii
Ducada idiin akhrina, iga daba akhriya, markaa dhammaato wan soo qor haddii aad noqoteen, waayo qalbigu Ilaahay daalacana. Ilaahay wuxuu yiri waa inuu qofka toobad keeno, waa inuu qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirtaa Ciise Masiix, sidaa ayuu masiixi ku noqonaa.
Sax.
Marka inta doonaysa inay masiixi noqoto, maadaama hadda aad group tihiin, waxaad tiraahdaa Rabbiyow Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanayaa, afkana ka qiranaya Ciise Masiixow inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaana waxaan ku ducaysanayaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aameen, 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 aameen. Haddaa intaas ducadaas iga daba akhrisa walaalo, wan soo qor, kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Waayo kitaabka quduuska waxaa ku qoran qalbiga markaa ka rumaysid, afkana ka qiratid, malaa'igaha iyo xitaa jannada Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya la yiri. Maanta waa maalintaa dib u dhalatay. Number one soo qor haddii aad ducadaas iga daba akhrisay. Inta iga daba akhrisay ducadaas, waxaan leenahay kusoo dhawaada familka Ilaahay. One soo qor, hal soo qor, hal hal haddaad soo qortaan waan dareemaynaa, waan idin duceynaynaa. Marka aan waxaan jeclaan lahaa dadka naga daba akhriya haddartaan inaa u duceey, ugu duceey ruuxa quduus inay helaan.
Aabo, aabaheena jannada ku jiro, Rabbi oo magacaa quduus ahdo. Aabo, waxaan kaaga mahad celinaynaa ilmahaagii oo maaragtay ku toobad keenay, Rabbi oo ee ku aqbalay oo jidkaaga saxda ah raacay waqtigan xaadirka ah, ee qirtay in adiga isku tallaabada ugu dhimatay oo uga sara kacday ayaga awooda inay xaq noqdaan. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa ruuxa quduuska adiga ugu tala gashay in dunidan uu ku hogaamiyo wadadaada xaqnimada. Rabbiyo, waxaan kaa baryay ruuxa quduuskaaga sii. Rabbiyo, barakadee noloshooda, barakadee caafimaadkooda, barakadee meeshay ku socdaan, habkay u socdaan dhan wada barakadee. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa aabo kan sharka wata inaa ka qabatid, jarabaad ha u kaxeyna sharka duwaayo boqortooyada iyo xoogga iyo ammaanta adaa leh. Rabbiyo, barakadee inta maanta tire ama caawa tire Waan aaminay oo aamiin baan ire.
Aamiin tire.
Wada barakadee Rabbiyo, jidkaaga toosan ha qaadaan, ha noqdaano mirihii carada wanaagsan ku dhacay oo wax wanaagsan dhalay. Rabbiyo, barakadee in Jesus name.
In Jesus name. Amen, amen, amen. Kusoo dhawaada boqortooyada Ilaahay. Ilaa laba qof baa meesha kusoo qortay oo laga yaaba dad badan oo meesha fadhiya inay joogaan magacooda diidaan inay wax qorqoraan, ay ka baqaayaan in la fiiriyo ama Si qaasa noogu soo xiriira, nambarkaa naga soo wici kartaan.
Si gooni ah hadhow noogu soo qoraa.
Soo dhawaada walaal, Rabbi ha barkadee.
Marka waxaan kusii soconaynaa ilaaha luqad hal luqad keliya yaqaanaa oo adiga luqadaadana ahayn waa ilaah qalaad. Ilaah qalaad inaa caabudaan waa laga fiican yahay. Marka waxaa kaloo caddaynayo Qur'aanka in Carabi keliya uu yahay oo loogu talagalay dadka Carabta ah. Waxaan idin akhrinayaa Suuratu Ibraahim aayadda afraad. Waxay leedahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudillu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa wahuwa alcaziizu alxakiim. Marka Soomaaliga waxay ku leedahay rasuulku uma aanu soo diran waxaan afka qoomkiisa ahayn. Arkaysaa, rasuul lama soo dirin aan afka qoomkiisa ahayn baan yidhi. Marka Maxamed yaa loo soo diray? Haddii sidaan aan fiirino, qoomkiisa loo soo diray. Kuway ahaayeen? Carabtay ahaayeen. Adi maxaa kaa gala? Marka Maxamed nebi kuma noqon karo, Qur'aanna Ilaah hadalkiisa kuma noqon karo. Waxaa ogaataa waa local, waxaa loogu talagalay dhulkaas Carabta loogu talagalay. Hadhowna aayaddan baan akhrin doono dhehayso waxaa loogu talagalay Maka iyo hareeraheeda ayaa loogu talagalay. Marka haddaana soo wacdaan hadda waa idinka qabanaynaa, annagoo caddaynayna in arrinkan uu yahay arrin aad muhiim u ah, loo baahan yahay dadku inay baraarugaan oo indhaha ay kala furaan. Waayo masaajidada lagaagama wacdinaayo, lagumana sheegayo arrimaha noocan oo kaleeta ah. Waxaa lagu leeyahay indha xirnaan iskaga daba soco, indha xirnaan waxba ha ku socda, ha ku daba soconin. Waayo Ilaah wuxuu rabaa inaad badbaado, wuxuu rabaa jannada inaad timaado. Waddada jannada haddii aadan haynina, kasoo leexo waddada qaldan ee jid toosa soo raac. Ciise Masiixi wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma timaado, jidkayga ku timaadaa maahe. Ma doonaysaa jidka runta ah? Intii hadda rumaysay, Rabbigaa mahad leh. Intaan weli rumaynin haddana dhegaysanaysaan, kasoo toobadkeena ee usoo laabta Rabbiga dhabta ah oo idin jecel oo idin dhahayo: anigu waxaan idin abuuray jacayl aan idin qaba aawadeed. Idinma abuuray inaan macnaha addoomo idinka dhigto, idinma abuuray inaan idin ciqaabo, idinma abuurin maarata inaan idin jujuubo, laakiin waxaa idin abuuray jacayl aan idin qaba aawadeed in ammaantayda idinka muuqato. Sida aawadeed waxaan rabnaa dadka iyagu inay badbaadaan oo runta gartaan. Kitaabkayga waxaa ku qoran: waxaad garan doontaa runta, runtana waa idin xoreynaysaa. Xorriyad baan rabnaa dadka inay ka qaataan shaydaanka. Xorriyad baan rabnaa inay ka qaataan fikirka guracan ee isdilka, ee isqarxinta iyo maaragtay ishalaaga. Waxaan doonaynaa dadku inay nabad ku noolaadaan. Ciise Masiixina wuxuu leeyahay: anigu waxaan idinkaga tegayaa nabad, waxaan idin siinayaa nabadayda, qalbiyadin iyo murugoonin, hana baqina. Aamiin. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, waa indhaha kala fura. Dad iska socday ha iska daba soconina. Luqad aadan lahayn Ilaah ku caabudin, Ilaah aadan fahmaynin Ilaah ha ka dhiganin. Marka Rabbiga ha idin barakeeyo.